Barnaamijkan JPLG du waa barnaamijka horumarinta degmooyinka. Degmooyinka helayna aad bay uga faa'idaysteen. Annaguna haddaanu xaysimannahay, waxaan aad u rajaynayaa in la soo gaadhsiiyo, sababta waa degmada Taleex waa degmooyinkii hore 1972gii ayaa degmooyinka qaatay wey, waana degmo qadiima, meel koonaana waa ku taallaa. Aad bay muhiim inoo ku tahay inaynu barnaamijkan gaadhsiino. Baahi badanna waa ka jirtaa oo adeega bulshada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii barnaamijyadan dardargelinta horumarinta iyo nabadgelyada ee deegaanadan ka jirta runtii aada iyo aada xoogga u saaray in la gaadhsiiyo, waxna laga qabto, ayna ka hergasho. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaya wasaaradaha, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda waxbarashadu. Annagu aanu haddaanu xaysimanahay aanu gaar ugu mahad celinayno runtii, oo samaysay maamul daadejin ah waxbarashada degmooyinkii iyo gobolkii ilaa iyo tuulooyinkii. Wasaaradda caafimaadka aad baan iyadana ugu mahad celinaya.
Maanta dowladaha hoose lacagahay bixiyaan waxbarashadoo keliya ayaa 1,200,000. Runtii taas waxay sheegaysaa markaa dadkii inay u bislaadeen inay markaa dowladaha hoose gaar ahaan inay mas-uuliyaddoodii ahayd inay iyagu bulshada u adeegaan, in barnaamijkan runtii si wanaagsan u fahansiiyey. Iminkay bilaabeen markaa dowladda hoose Laasacaanood, barnaamij kooban baa iminka lagu bilaabay, laakiin insha Allah sanadkan cusub ee iminka inoo bilaabmaya miisaaniyadda la qorayo, annaguna waxaan usoo daadejin doonaa dhammaan wixii degmadu waxbarashadu ku bixinaysa, hadday macallimiinta tahay, hadday shaqada degmada tahay. Taas waxay fududeynaysaa markaa shaqada badan ee iminka maayarku uu ka wadaan iyo golihiisa deegaanku degmada ee waxbarashadu inay sii kordho. Laakiin barnaamijka shuruudaha inta badan ku xidhan, shuruudaha ku xidhan waxa weeyaan awood kastoo lasoo daadejinayo waxaa loo eegayaa dhaqaalaha degmada ay ku daraysa barnaamijka. Haddii miisaaniyadda dowladda hoose sanadkan marka la sameynayo aanu ka aragno markaa sida imika markaa ka muuqata korodh dhinaca waxbarashada ah, anaguna markaa dhaqaalihii iyo awooddiina waan soo daadejinaa. Haddii laakiin laga arki waayo, micnaheedu waxay noqonaysaa degmadu weli diyaar ma aha waxbarashadii. Marka maayarka runtii waxaanu de ammaana maaha, waxa weeyaan aan uga markhaati kacana isagii golihiisa deegaanku waxqabadka waxbarashada ka qabteen runtii aad iyo aad ba uga sarreeyaa wixii aanu filaynay ama heerkaan ka filaynay. Iskuullada iminka ay ku dareen, sidaa inoo sheegaya, 17-ka iskuula runtii wax weyn bay ka tari doonaan tayada waxbarashada. Sidoo kale saaka waxaanu soo dhagax dhignay markaa laba iskuuloo lagu daray barnaamijka barbaarinta carruurta ama KG-ga la yidhahdo cusub, oo dugsiga Abyan iyo dugsiga Manhal, labadaaba waxaa laga sameynayaa barbaarinta carruurta. Marka waxaan u baahanay sanadkan inuu culayska saarno sidii waxbarashada loo gaadhsiin lahaa marka halka u sarreysa. Jaamacadihii gobolka ku yaalaan gobolkan iminka Xaysimo oo isna gobol la jaara gobolkan Sool, dhowaan waxaa laga dhisi doonaa markaa degmadii, waxaa laga dhisi doonaa xafiiskii waxbarashada oo weyn baa laga dhisi doonaa. Gaari baan maallood siinay iskuullada ku yaala gobolkaa ku yaala markaa Xaysimo oo markaa Taleexna lagu bilaabi doono. Dhammaantood markaa waxaa lagu sameyn doonaa markaa dayactir. Macallimiinta waa la tababarayaa, kuwaan ku jirin payrollka mushaharka aan ku jirin waa lagu darayaa, guddoomiye, insha Allahu tacala haddii la idhahdo. Hadday xildhibaanadii yihiin oo ninka indhe indhe la yidhahdo waa nin adag weeyaan oo gobolka dhowrkaa gobol ba aad buu ugu doodaa, ilaa gobolka kale la yidhaahdo Baran iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba runtii aad buu xuquuqdooda iyo Soolba ugu doodaa, waana waajib saaran runtii. Salaama Cali Koore ninka la yidhahdo isna wasiirka waa nin aad iyo aad inkasta markastuu noo yimaada nagala hadlo waxbarashada deegaanadan. Reer Laasacaanood iyo reer Sool iyo reer Xaysimo iyo dee dhammaan idinkana waxaa laidinka doonayaa in waxbarashadaad maanta siisaan ubadka, gaar ahaan in iskuullada la keeno. Oo iskuullada haddii ubadka la keeni waayo, dee waxaa imanaysa markaa dadka waan ka hadhayna. Marka inaan ubadka iskuullada keeno, halkan waxaa noogu yaala dugsi boarding oo bilaash lagu dhiganayo, $1 lagama qaado ardayga, dhammaanteed markaa dowladda bixisa kharashkeeda. Waxaan u baahanay markaa inaan ka faa'iidsano fursadaha waaweyn aan haysano. Ilmaha yar haddeen maanta xoolaha u dirno ama inantay guriga inooga shaqayso, waxaa laga yaaba waalidku inuu faa'iido yaroo kooban ka helo maalinta ama waqtiga yar kooban, laakiin berito dee qoys buu noqonaya ilmaha yari, qaran baa sugaya, magaalo dhan baa sugaysa, gobol baa sugaya. Haddeen maanta hagrana dee carruurteena waxa weeyaan dee aakhirana runtii waynu innagaa layna weydiinaya, adduunkiina waynu ka hadhnaa dadka. Markaa waxaan u baahanay in waxbarashada ku tartanno, aad iyo aad inaynu culayska u saarno markaa in ubadkeena o dhan waxbarashada tagaan, dadka waaweyn laftoodu inay waxbarashada iyaguna ka qayb qaataan, wax bartaan.